Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo malaayiin doolara maanta u direysa Somaliland si wax loogu qabto musiibadii ka dhacday suuqa Hargeysa. Booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay gaari sidii waxyaabaha ammaanka dooriye iyo dadkii watay. Qaramada Midoobay oo sheegtay in koox gurmad ah ay u diri doonto magaalada Hargeysa si waxay ugu qabtaan howlaha gurmadka ee ka socda suuqaasi. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo lagu wado inay maanta qabtaan doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in Ruushka uu xasuuq ka wado dalkaasi. Iyo 90 tahriibiyaal ah oo dooni kula qalibantay xeebaha dalka Talyaaniga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar la waryaheena Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa malaayiin doolara maanta u diraysa Somaliland si wax looga qabto musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in in ka badan 10 milyan ay gaarsiiso dadka ganacsigooda ku waayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay si degdeg ah u amray in loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ku jirta xisaabta dowladda laguna wareejiyo Somaliland. Ganacsatada ayaa dhankooda sheegay inay bixinayaan 2 milyan oo doolar, halka ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay in 1 milyan oo kale ay xukuumadda bixinayso. Xalay ayaa mar kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in in ka badan in 15 milyan oo doolarka Mareykanka ah la gaarsiin doono dadka hantidooda ku waayay suuqa weyn ee Hargeysa.
Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto, laakiin dadaalka yaga saddex shaqo ayaanu qaban. Waa kow, lacag 11,700,000 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo lacagta loo sii deyn doono, sida wasiir Beyle baa hadda yidhi, loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay 2 milyan oo dollar ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna 1 milyan oo dollar. Waxay isku noqonaysaa lacag 15 milyan oo dollar ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyanee kale ganacsatada ayaa toos isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeenii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda.
Madaxtooyada Somaliland ayaa xalay baahisay wadahadal dhanka taleefanka oo Muuse Biixi uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi ayaa Farmaajo iyo Rooble iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu mahadceliyey sida ay uga xumaadeen dhibaatadii ka dhalatay dadkii laba habeen ka hor hantidooda ku waayay suuqa weyn ee Hargeysa.
Booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari siday waxyaabaha maanka dooriye iyo dadkii watay, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Puntland nooga soo warama Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo ku guda jira howlgalladii bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa waxa ay soo qabteen 24 duub oo xashiishad ah, gaarigii waday iyo dadkii ka ganacsanayay, kaasi oo lagu soo qabtay dhinaca bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamada booliiska oo la socday xogta gaariga ayaa xilli uu marayay aagga xaafadda Jilab ee Garowe waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigaasi iyo xashiishada uu siday. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay kana hadlay madashii lagu soo bandhigayay xashiishadan, ayaa waxa uu u mahad celiyey ciidamadii howlgalkan fuliyey iyo bulshadii xogta bixinaysay xilligii ciidamadu ay ku jireen howlgalkan sidii ay u soo qaban lahaayeen waxyaabahan maanka dooriya ee sida khaldan lagu soo gelinayay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa dhanka kale bulshada ugu baaqay in ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, ciidamaduna ay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada, maadaama ay bulshadu si weyn ula shaqeynayso ciidamada. Sidoo kale taliya Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu ciidamada booliiska ugu baaqay in ay bulshada u dhibriyaan maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo marsiin doono.
Waxaan ummadda la wadaagaynaa waxaa horteyda yaalla xashiish waxaa loo yaqaano oo ku cabaysan bacahaas aa arkaysaan oo midkiiba ugu yaraan 2 kiilo wax u dhigma uu ku jiro. Waxaa ciidanka oo howlgallo ka galay magaalada, gaar ahaan ciidanka saldhigga Jilab oo shaqadaa qabtay oo ay howlgalkii kusoo qabteen shala galab 11-kii iyo bar. Xalay ilaa saaka gelinka hore baaritaano kalea lagu jiray oo laga baarayay ciddii kula lug lahayd, cidday u socdeen, sababo waxay ahaayeen. Baaritaan kadib aan ummadda hadda u bayaaminayno waxay yihiin iyo sababahooda. Halla adligeed waxaan rabnaa inaan hadda usoo bandhigno ummadda inuu aad iyo aad u yahay makhaadiraadkaas oo badan iyo gaarigii lagu waday iyo ciddii wadatay oo gaaraya 24 xabo. 24-ka midkiiba waxaa laleeyahay waxaa ku jira 2 kiilo wax u dhigma. Sharciyaddaa loo gudbin doonaa ciidanka booliisku, way dhaafi doontaa, maxkamadahana loo gudbinaya. Maxkamadahana waxaan ka codsanaynaa inay waafajiyaan sida sharcigu yahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inay qabtaan doorashada kursi ka mida golaha shacabka, siduu warkan ku soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyey guddiga xulista ergada kursiga Hoob 039 oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne oo ah xarunta labaad ee deegaan doorashada Hirshabeelle. Kursigan Hoob 039 ayaa 4-tii sano la soo dhaafay waxaa ku fadhiisay xildhibaanad Marin Haruun. Sidoo kalena guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha afaraad 2022-ka ay si toos u bilaaban doonto diiwaangelinta ergada iyo musharaxiinta. Isla maanta gelinka dambe ayaa waxa ay guddiga shaaciyeen in la qaban doono doorashada kursigan Hoob 039. Kursigan Hoob 039 oo maanta la filayo in doorashadiisa lagu qabto magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowr mar dib u dhac ku yimid kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta ay cadaalad darre ka muujiyeen habka loo soo xulay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada wax dooranaysa. Waxaana muuqata in kursigan loo furay dhammaan musharaxiinta ku tartamaya. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay koox gurmada ay u diri doonto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka ee ka socda suuqa gubtay. Wariyahayaga Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya warkan.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka murugaysan yihiin dabka galaaftay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dadaalada wax loogu qabanayo musiibada. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay shaqaale ka socda Qaramada Midoobey u dirayaan magaalada Hargeysa si ay ugu biiraan shaqaalahooda Somaliland ku sugan oo ay ugala qayb qaataan howlaha gurmadka. Waxayna sheegeen inay quluubtooda la jirto dadka dhibaataysan. Qaramada Midoobey waxay si qoto dheer leh uga tiiraanyootay wararka ku saabsan dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa oo saameyn xoog leh ku yeeshay nolosha dadka, waxayna u diraysaa kooxo ka kala socda hay-adaha si ay ugu biiraan hay-adaha Qaramada Midoobay ee maamulka Somaliland ku sugan si ay wax uga qabtaan khasaarahaasi. Qalbiyadeenu waxay la jiraan kuwa dhibaatadu saamaysay.
Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya gurmad lagu doonayo in wax looga qabto khasaaraha ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Dabkan oo socday muddo ku dhow 30 saacadood ayaa gebi ahaanba dhulka la simay suuqii Waaheen.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Halka warkaas subaxnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dadkiisa lagu hayo xasuuq, sababtoo ah wuxuu diiday inuu u hoggaansamo Ruushka. Waraysi uu siiyey CBS isagoo kaashanaya turjumaan, wuxuu tilmaamay duulaanka Ruushka ee dalkiisa mid jirdil loo geystay ummad dhan. Waxaa la weydiiyey in howlgalka milatari ee Ruushka uu yahay xasuuq iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay oo ku celceliyey: "Runtii waa xasuuq, waa ciribtir qaran oo dhanka dadka oo dhana. Waxaan nahay muwaadiniin Ukraine ah, waxaan leenahay in ka badan 100 jinsiyadood. Waa iskuday lagu burburinayo oo la baabi'inayo dhammaan jinsiyadahaas. Waxaan nahay muwaadiniin Ukraine ah, mana aqbalayno in naloo gudbiyo siyaasadaha Ruushka. Tani waa sababta naloo baabi'inayo oo naloo baabi'inayo," ayuu ku celceliyey. Tani waxay ka dhacaysaa Yurub qarnigii 21aad. Ugu dambeyntiina, hay-adda gargaarka ee dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 90 tahriibayaal ah ay qaraqmeen xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay uga gudbaan ama ugu gudbaan Yurub, iyagoo la socday doon ciriiri ah. Hay-addu waxay sheegtay in markabka nooca saliidda qaada ah uu subaxnimadii Sabtidii soo badbaadiyey afar tahriibayaal oo ku sugan badda Mediterranean-ka, kuwaasoo la xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen rakaabkii doonidii burburtay ee kasoo kacday xeebaha Liibiya toddobaadkii hore, iyadoo ay la socdeen ilaa iyo 100 tahriibayaal kale ah. Hay-addu waxay tilmaamtay in markabku uusan ka jawaabin codsigii ahaa inaan muhaajiriin dib loogu celin Liibiya, isagoo ka digay inay la kulmaan xarig iyo in si xun loola dhaqmo. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen saaka KNN oo anaga inta n oo anaga inta.